Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Taariikhdu waa 27-ka Disembar sanada 2021, Isniin. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo xalay shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa si taasi loo shaqogeliyo, daawadayaal, shaqo joojintaas markaasi u fusho. Saaka waxaa laga hor istaagay muddo dhowr saaca xafiiskiisii, asaga iyo weliba golaha wasiirada, walow markii dambe uu madaxweynuhu amar uu madaxweynaha bixiyey lagu fasaxay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weeraro kulul ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Midooda Musharaxiinta oo iyaguna sidoo kale qoraallo kala gedisan ku weeraray madaxweynaha, iyaga oo isbarbartaag aad u weyn u muujiyey ra-iisul wasaaraha ee shaqo joojinta lagu sameeyey, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Siyaasadda Soomaaliya oo, daawadayaal, cakiran, doorashada oo ay u muuqato in hakad uu geli doono, sidoo kale dhaqdhaqaaq aad u weyn oo ay wado dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib eedeyntii xalay loo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ku saabsanayd inuu boobay hantidii qaranka qaar ka mid ah baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, kuna fashilmay doorashadii. Eedeyntii labada casho isxigtay loo jeediyey baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 10aad ee markaasi muddadiisu waqtigiisu haatan, daawadayaal, baarlamaan cusub uu bedeli lahaa, laakiin uusan weli bedelin oo ka fadhiisanaya arrimahaas 1da bisha ayaad wararkeena ku daawan doontaan, islamarkaana qaraaro adag qaadan doona maadaama heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 uu fuli waayey. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Ka hor wararkeena subscribe dhaha, barteena like saara, sii share gareeya, daawadayaal, caawiya dadka tabaalaysan masaakiinta.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafool. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waagu ii baryo, salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxay waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay, daawadayaal, aynu ku bilowno. Waxaanu idinka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan caawinta dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah, islamarkaana, daawadayaal, wixii lacag aad awoodaan aad ku dirtaan lambarka shaashada ku qoran, idinkoo ku hagaajinaya Aadan Cabdiraxiin Cismaan. Waxaanu idiin xaqiijinaynaa inaynu wadno caawinta qoysas Soomaaliyeed oo ku barakacay dagaaladii Boosaso, qaarkood dib guryahooda ugu laabtay, balse danyar oo aan waxba haysan. Sidoo kalena dadka abaaraysan, insha Allahu, inaan sidoo kale gurmadkooda ka qayb qaadan doono. Sidaa wararkeena ugu dambeysay aad ku daawateen ee saaka hiirtii waa beri aynu soo gelinay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa habeenkii xalay ahaa soo saaray laba wareegto oo kala gedisan oo shaqo joojin lagu sameynayey wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba taliyaha ciidamada badda ee ciidanka badda Soomaaliyeed, iyadoo labada mas-uul, daawadayaal, mas-uul ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu eedeeyey gaboodfal, aan idhaahdee boob hanti ama ku tagrifal hanti dadweyne. Waxaana bayaankii madaxweynaha ka soo baxay lagu xusay in baaritaan uu ku socdo, tan iyo inta baaritaankaas uu markaasi kasoo gabagaboobayana shaqo ka joojin rasmi ah in lagu sameeyey. Waxaa taas xigtay sidoo kale in taliyaha ciidamada badda, maadaama eedeeye uu yahay, ra-iisul wasaaruhuna lasoo eedeeye yahay, shaqo joojin lagu sameeyey. Haddaba shaqo joojintaas si loo hirgeliyo ayaa qaar ka tirsan ciidamada amniga waxay maanta ay markaasi square ka qabteen xafiiska ra-iisul wasaaraha, sida ilawareedyo dhammaystiran ay warbaahinteena usoo sheegeen. Waxaana sidoo kale, daawadayaal, markaasi gebi ahaanba la hor istaagay dhaqdhaqaaqii shaqo ee xafiiska ama xukuumadda, golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha. Laakiin muddo kadib waxaa, daawadayaal, xayiraadaas qaaday ama amar ku bixiyay in la qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la arkayay ra-iisul wasaare xigeenka dalka, taliyaha booliska, taliyaha ciidamada qalabka sida Odawaa, oo dhammaantood fikir iyo xisbi marka la dhahayo ah xisbiga Nabad iyo Nolol, oo markii dambe galbinaya ra-iisul wasaaraha oo u sii wada xafiiskiisii oo uu sheegay in alaabo iyo waxyaabo kale oo muhiima ay ka yaalaan, inkastoo uusan sheegin inuu markaasi shirar ku qabanayo iyo howlo, sida ay wararku xaqiijiyeen, uuna rabo howlo xafiiska maadaama ku shaqeynaya uga xayiran inuu ka soo qaato. Balse markii dambe ayaa la arkay isagoo shir jaraa'id ama war-saxaafadeed qabtay, kaasoo ku sheegayo dalka inuu inqilaab ama afgembi waxa ugu yeeray uu ka dhacay. Eedeyn aad u kulul ayuu ujeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyey sharci jabin, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaa lagu eedeynayaa sharci jabinta in shakhsiga ugu weyn ee sharci jabinta ku dhaqaaqa uu isagu yahay. Doorasho ayaa loo diray, laakiin doorashadii ma ahana, dhabo kale ayuu qaaday inuu maalinba wasiir xilka ka tuuro oo wasiir kale ku bedelo, talayaal iyo saraakiil isku bedbedelo iyo arrimo aan shaqadiisi ahayn.
Iyadoo markaasi ra-iisul wasaaraha sidoo kale uu ka booday hanaankii dowladnimada kadib markii uu guddigii doorashada ee madaxa bannaanaa faragelin, cagajugleyn, hanjabaad, qaar guryaha laga soo eriyey iyo hoteelada ay degnaayeen oo boorsooyinkooda dibadda loogu tuuro markii uu kala dhammaa waayey, ayaa madaxweynuhu qaatay qaraaro aad u adag, kuwaas oo wax looga qabanayo tallaabooyinkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana, daawadayaal, haatan muuqata in gebi ahaanba doorashadii oo la filayey in ay markaasi waddo bahalkii ku socoto in ay kala qaybsanaan aad u weyn ay soo food saartay maamul goboleedyada. Waxaana muuqata sidoo kale in madaxweynuhu, madaxweyne Farmaajo, uu wado tab iyo xeelad kale oo uu markaasi rabo inuu ku dhaqangeliyo bayaanadii kasoo baxay xafiiskiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii shaqo joojinta lagu sameeyey oo la hadlay saxaafadda, ayaa ciidamada qalabka sida waxa uu ka codsaday inay isaga ka amar qaataan xukuumaddiisa, oo waxa ugu yeeray madaxweynihii hore aysan ka amar qaadan. Dadka Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya, hadduu madaxweynuhu madaxweynihii hore yahay, maxaa isagii soo magacaabay, isagii lasoo magacaabay oo madaxweynaha hore uu soo magacaabay, sidee buu sharciyad ku yeelanayaa iyo amar qaadasho? Balse ciidamada qalabka sida ayaa la iska ogyahay ama la iska fahansan yahay inay 100% ay si toosa u hoos tagaan xafiiska madaxweynaha, maadaama uu yahay taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida. Waxa uu wareejiyena amniga aysan ahayn, laakiin doorashada keliya uu ku wareejiyey, taasoo haddana uu ka soo celiyey kadib markii uu ku eedeeyey inuu ku fashilmay. Dhinacyada mucaaradka haddii aynu usoo noqonno, dhinacyada mucaaradka oo haatan jihooyinku ay ka xirnaayeen isbuucyadii lasoo dhaafay, qir iyo qirna ay ku ahayd hawsha ku taagnayd, kadib markii ay garabkooda ka waayeen ra-iisul wasaarihii Roble shaqo joojinta lagu sameeyey iyo madaxdii maamul goboleedyada taabacsanaa, ayaa haatan waxay u arkaan khilaafkan fursad inay ka dhex abuuri karaan. Waxayna kulamo gedisan isbuucan kala gedisan ay la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxayna sidoo kale, daawadayaal, haatan ay samaynayaan garab istaag aad u weyn, shirar ay ka wadaan magaalada Muqdisho iyo abaabulo ayay sidoo kale isku dayayaan inay dhaqdhaqaaqyo ciidan sameeyaan, taas oo, daawadayaal, laga yaabo in ay ka bedelnaato hawshii Abriil 25-keedii. Magaalo caasimada, magaalo 3 milyan, 4 milyan ay ku nool yihiin, magaalo shacbi Soomaaliyeed oo danyar iyo dad wanaag, dad dabaqad dhexeba iskugu jira ay markaasi ku nool yihiin, ayay waxaa la leeyahay dhaqdhaqaaq ciidan ay ka samaynayaan, halka ay xukuumadda ama aan idhaahda dowladdu ay ka baaraan degtay arrimahaas oo ay qaaday tallaabooyin markaasi ay jidadka iyo weliba meelaha qaarkood ay, daawadayaal, ay amniga ay kaga xaqiijinayso. Si kastoo ay ahaataba, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna weerar qorshaysan wuxuu oo afka uu ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo weliba markaasi waxa ugu yeeray afgembi ayuu ku tilmaamay shaqo joojinta lagu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo eedeynta dhulalka. Dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa ra-iisul wasaaraha usoo bandhigaya, haddii uusan eedaas dhulka ee loo haysto ay tahay waxba kama jiraan, muu iska hufo ama ugu yaraan muu ka garbaxo, ayay leeyihiin. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii ay doorashadu soco weyso oo halkaa ay ku istaagto amaba khilaafkaas uu hareeyo dowladda, maxaa dhici kara? Qodobyadooda labaad ee dhici kara ayaa waxay tahay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee 10aad, ee dabcan hadda baarlamaanka bedelaya 11aad maahane kii hore oo muddadii 5ta sanaa lasoo shaqeeyey ee ilaa hadda kursiga kusii fadhiya, mushaarka sii qaadanaya. Sharciga 17-ka Sebtembar waxa uu jideynayay in tan iyo inta baarlamaan ka bedelan la helayo ay iyagu yihiin baarlamaanka. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka xafladii, daawadayaal, 26-kii uu ka jeediyey, ayraada 25-kii uu ka jeediyey hadalka ee markaasi ku saabsanayd in haddii 31-da December wax cad la waayo oo maamul goboleedyada iyo maadaama shir uu Rooble u balamiyey wax cad ay keeni waayaan, in baarlamaanka federaalka ahaa ee 10aad uu qaado doono doorkiisa muhiimka ah, maadaama uu yahay golaha sharci dejinta waddankuna uusan lahayn maxkamad dastuuri ah. Baarlamaankaasi awood dhammaystiran ayuu leeyahay. Isaga ayaa hadda mushaarkii baarlamaan qaata. Isaga ayaa sidoo kale qodobyadii heshiiskii 17-ka Sebtembar waxay u xuseeyeen ama ay u xaqiijinayeen tan iyo inta la helaya baarlamaan ka bedela oo dhammaystiran oo la dhaariyey oo labada aqal ah inay iyagu go'aan qaadan karaan. Go'aanku muxuu noqon karaa? Waxaa dhici karta in muddo kordhin 2 sana la sameeyo oo hadda iyo hor loo doorasho qof iyo cod dalku aado. Tallaabooyin kale ayaa la sameyn karaa oo ra-iisul wasaaraha xilka looga xayuubiyo, ra-iisul wasaare kale lagu soo magacaabo ama ra-iisul wasaare kumeel gaara la sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan ayaa la firan karaa ayaa la leeyahay. Isbuuca soo socda, 1da bisha koowaad sanada 2021, waxaa la filayaa in kala fadhi dhammaystiran isugu imaan doonaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood aan kuraastoodii laga boobay oo aan soo laaban, oo haatan haddii la dhaho baarlamaankii hore ayaa markaasi hawshiisa wadanaya, wax allaalay wixii ay markaasi ku joogi karaan, daawadayaal, ayay iyagu laftigooda dhankooda, walow ay majoritygooda aqlabiyadda ay ahaayeen xisbiga Nabad iyo Nolol, haddana waxaa la aaminsan yahay inay laftigoodu ay u gogol xaari doonaan si ay markaasi kusii joogaan oo ay muddo kordhin iyo chance ay sii doonaan dowladda Si markaasi dalka loo samata bixiyo. Rooble ayaa la aaminsan yahay wadadii la faray maahana waddo kale inuu aaday, islamarkaana uu dalka geliyey qalalaaso siyaasadeed. Sidoo kalena ku-tagrifal awoodeed ayuu kusoo eedeeyey madaxweynaha ama xafiiska madaxweynaha. Sidaad u aragtid, dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.